Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad ay wataan saraakiisha lagu kala magacaabo Jenaraal Xuud iyo Nuur Dheere ayaa waxa uu maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay xiisadii ka taagnaayeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa bandow ku soo rogay maanta magaalada Bandagwaasi oo dhaqan gelaya xilliga habeenkiia. Waxa uu sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga loogana hortegi lahaa rabshado ka dhaca magaaladaasi. Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee dalka. Haddaba waxaan eegi doonaa xiisadahan soo laalaabtay ee ka jira magaalada Beledweyne iyo guud ahaan waxa ay salka ku hayaan. Qadka waxaa toos ugu jira Cabdiraxmaan Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Cabdiraxmaan, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxay kula muuqataa colaadan dib uga soo cusboonaatay Beledweyne?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Universal Cabdullaahi, aadaan idiin salaamayaa. Runtii waa nasiib darro colaadaha kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne, khaasatan maamulka Hirshabeelle iyo kacdoonka shacabku halkaas ka jira. Unnecessary conflict ayuu ahaa dagaalka maanta halkaas ka dhacay iyo laba habeen ka hor dagaalka ka dhacay, mid laga baaqsan karo ahaa. Wuxuu muuqdaa mid daadaansi ah oo lagu carqaladaynayo doorashada la rajaynayo magaalada Beledweyne inay ka dhacdo. Marka dagaalku salka wuxuu ku hayaa dhismihii labaad ee Hirshabeelle, kaasoo labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay wax isku darsadeen, islamarkaasna shacabka reer Hiiraan ay u arkaan maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe inuu isku qaatay saamaqaybsigii labada gobol intoodii badnaa inuu isku qaatay oo si saxa waxba loo qaybsanin. Marka salka wuxuu ku hayaa dhismaha Hirshabeelle, kaas oo maaragtay marar badanba ay reer Hiiraan ay dalbanayeen. Asalkiina markii la abuurayey Hirshabeelle iyagoon raalli ka ahayn baa la unkay. Markii dambeetana maamulkii soo maray kuma guulaysan inuu xalliyo. Kii ugu dambeyna wuu ka sii daray oo waxa weeye caasimadii iyo madaxweynihii hal dhinacay isla mareen. Marka arrimaha Beledweyne ka jira oo halkaasi ku salaysan yahay.
Waxa ka taagan Beledweyne ee hadda aad sheegtay, Cabdiraxmaan, inay salka ku hayaan saluug laga qabo dhismaha labaad ee Hirshabelle, ma aragti ay qabaana dadka degan guud ahaan gobolka Hiiraana mise waa qayb ka mida beelaha ku nool Beledweyne?
Cabdullaahi, oo horta waxaan rabaa haddaa fursadii siisa inaan ka faa'iidaysto arrintan oo laba arrin aan uga faa'iidaysto. Mid waxay tahay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo dhintay, Sheekh Xuseen, ayaan tacsiu diraya asigii ahalkiisa iyo dhammaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Dagaaladan hadda Beledweyne intay ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intay dhaawacana Ilaahay caafiyo. Dagaalka in la joojiyana aaday muhiim u tahay. Su-aashaada haddaan usoo laabto ah maaragtay reer Hiiraan ma isku raacsan yihiin? Aniga waxaan ogahay reer Hiiraan inta badan isku raacsan yihiin. Waa macquul dad qanacsan inay jiraan, laakiin inta badan reer Hiiraan arrintaas aaday isku raacsan yihiin. Inay isku raacsan yihiin waxaa ku caddaynaya sanad iyo in ka badan maamulka Hirshabelle si toosa oo maaragtay ayagu ku faraxsan yihiin ama ummadda reer Hirshabelle ku faraxsan tahay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ugama shaqeyn.
Laakiin waxa dagaalamaya arkaynaa hadda waa beel ka mida beelihii degay gobolka Hiiraan. Marka weli ma hayno beelihii kale inta meel soo istaageen dhahaya annagu waxaan qabnaa aragti ah saluug ku saabsan sida loo dhisay Hirshabelle. Marka soo ma oran karno waa beel keliya beelaha dega Hiiraan waxa gadoodka wada?
Maya Cabdullahi, saas maaha. Dagaalka hadda socdaa waxa u dhexeeya ciidamada militariga ee Soomaaliyeed iyo maamulka Hirshabeelle iyo shacabka meesha degan oo u dhexeeya. Waana nasiib darro in hadda taliyihii ciidamada maaragtay iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo dowladda federaalka bay ku dhawaaqeen in ciidamadu siyaasadda ay ku milmin maaragtay. Marka waxaa nasiib darra maanta booliiskii ummadda Soomaaliyeed ee taliyihii booliiska oo Xijaar oo yiri siyaasadda ha ku milminina, iyo militarigii maanta inay dadkii shacabka ay dhammaynayaan, dadan dagaal ku jirin oo maaragtay cabanayay in maanta dagaal bannaanka loogu aado magaaladii ayagoo nabad ku degan laga saaro, lagu weeraray, haddana maaragtay buurihii ay saarneen looga daba tegay. Taas waxay ku tusinaysaa arrintaanu inay daadaansi tahay, mana ahan qabiil iyo.
Waaya Cabdiraxmaan, Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka loo qorshay inay doorashooyinka ka dhacaan aqalka hoose. Inta meel layska dhigo arrinta la xiriirta tabashada guud ahaan laga qabo maamulka Hirshabelle, miyaanay habboonayn in la oggolaado in magaaladii ay ka qabsoonto doorashooyinka aqalka hoose oo ay martigeliso? Waad ogtaho dad badan ayaa hantigeliyey magaalada si ay u soo dhoweeyaan ergada iyo doorashooyinka ka dhacaya magaaladaasi.
Cabdullaahi, sax weeye arrintaas, way habboon tahay in xaaladda la dejiyo oo doorashadu si nabadgelya ku dhacdo. Laakiin su-aashu waxa weeye, yaa diidan doorashadu magaalada inay ka dhacdo? Waxaa diidan, waxaan islahay, maamulka Hirshabelle. Dagaalka ayagaa bilaabay, ayagaa wada hadda weerar ah, dowladdii federaalka qayb ka ah, militarigeedii iyo booliiskeedii. Marka waxaan islahay yacni waxay dad oo maaragtay mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kaleeto hadda ama Beledweyne ku sugan ama Muqdisho joogo oo maaragtay isle haddii Beledweyne doorasho oo xor iyo xalaaluhu ay ka dhacdo kuma soo baxaysaan xildhibaannimada, ayaa waxay u ololeynayaan ama dagaalka hurinaya oo doonaya in magaalada Beledweyne doorasho aysan ka dhicin. Shacabka magaalada oo reer Hiiraan way u diyaar garoobeen, kulli way soo dhoweynayaan. Waxaana maaragtay iyadoo doodaasu jirto oo lagu qanacsanayn maamulka Hirshabelle, haddana waxay shacabku raalli ka ahaayeen maamulka Hirshabelle doorashadu inuu qabto si nabadgelyana uu ku qabto. Marka dhibaatada waxay ka socotaa maamulka Hirshabelle oo doonaya magaalada Beledweyne inaysan doorasho ka dhicin.
Waay, ma waxaad taageeraysaa, Cabdiraxmaan, in ay magaaladu ku wada sugan yihiin ciidamadii maamulka ka amar qaadanayay iyo kuwo saraakiil hoostaga oo aan ka tirsanayn maamulka, islamarkaana carqalad ku noqon kara doorashada?
Walaal, saad og tahay dalkan maaragtay dowlad oo dhammaan koobtay shacabkeeda iyo dhulkeeda ma jiro. Waxaad og tahay Xamar ciidamo inay iskula sugan yihiin, ay dowladdii joogto, ciidamo kaleetana ay joogaan, doorashana ay ka dhacayso. Waxaad og tahay Boosaaso in maaragtay ciidan ka amar qaadanin Puntland inuu joogo, doorashana ay ka dhacayso. Laakiin waxaad og tahay kacdoonka shacabka cidda
Aragti la aqbali kara ma tahay in
iyo Nuurdheere ay ka mid yihiin, Cabdullahi, waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin doorashada si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal inay ku dhacdo, na ay maaragtay u madax banneeyeen maamulka Hirshabelle doorashada inuu qabto. Marka maanta yaa doonaya magaalada Beledweyne doorashada inaysan ka dhicin? Waxaa doonaya maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka dad ka mid ah oo ka shaqaynaya in meeshaas ay ka dhacdo dhibaato oo dil. Hadda fiiri, intaasoo shacaba oo maaragtay ayaa hadda la dilay, intaasoo la dhaawacay, magaalada meelo badan baa laga qaxay. Yaa mas-uulka ah? Waxaan ugu baaqayaa maaragtay dagaalka si deg dega in loo joojiyo oo maaragtay xaaladda si nabadgelya lagu soo celiyo.
Ugu dambayn, xalka sideed u aragta adiga? Xalku muxuu ku jira aragtidaada? Waad ogtahay gobolka Hiiraan dhibaatooyinaa ka jira, Buulo Burte dhibaatooyinaa ka jira, magaalooyin kaleoo ka mida gobolkaasi culaysyaa ka jira, Al-Shabaabaa meelaha qaar weli haysta. Dadki waxay leeyihiin maamulkii ma rabno, maamul la'aanna in bulshadu ay dhisanto waad ogtahoo inaanay suuragal ahayn mararka qaar oo dowladnimada loo baahan yahay. Xalka maxaad u aragtaa? Ma inay sidaan sii ahaato Beledweyne oo tirahda anagoo maamul ma rabno oo u taagnaato, mise in la dhameeyo arrimaha taagan?
Cabdullahi, xalka waxaan u arkaa maaragtay in xalka waxaan u arkaa in la wada hadlo, wada hadal waxaa ku jira.
Yaa lala hadlaya?
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle xalka inuu asigu raadiyo wey.
Yaa lala hadlaa, Cabdiraxmaan? Yaa lala hadlaa? Yaa wada hadlaya?
Maaragtay.
Cabdiraxmaan, yaa wada hadlaya?
Dee waxa wada hadlaya dee waa madaxweynuhu dadkiisa inuu la hadlo wey, dadku xukuma inuu la hadlo wey, yacni tabashada jirta inuu xalliyo wey. Madaxweynaha waxaa laga leeyahay bannaanka usoo baxay dadka hadal la hadal.
Haddii la yidhi Beledweyne ma imaan karo, goormuu madaxweynuhu tabashada dhegaystaa? Waaba loo diiday inuu tago magaaladii.
Cabdullaahiyow, yani magaalada Beledweyne waa intaasoo degmo, dhowr iyo toban degmo oo gobol, labada gobol ay ka mid tahay, degmo ka mida wey. Meesha la yidhahdo Jowhar baa lagu qaban karaa, maaragtay, oo shirka ku qaban karaa. Magaalada Muqdisho inta badan uusan ka tegina lagu qaban karaa. Marka madaxweynuhu weli hadal baa laga leeyahay inuu dadkiisa la hadlo, in tabashada jira uu dhammeeyo. Marka waxaan isleeyahay dhibka ka jira Beledweyne waxa weeye waxaa sabab u ah wada hadallaanta oo maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kaleeton isleeyahay markaan xalka usoo dhaadhaco, xalka wuxuu yahay maanta nimanka weerarka qaaday xabadda ha joojiyaan, ciidanka militariga siyaasadda ha ka dhex baxo, booliiska maaragtay Soomaaliyeed shacabka ulaynaayo iyo siyaasadda ha ka dhex baxo. Waxa weeye nimankan maaragtay kacdoonka oo maaragtay oo la weeraray, waxaan ugu baaqayaa xabadda inay joojiyaan, qoladan kalena xabadda inay joojiso, way miiska wada hadalka in laisku yimaado si nabadgelyo leh oo lagu wada qanacsan yahana doorashada inay ugu dhacdo magaalada Beledweyne, shacabkuna aad uu diyaar u yahay.
Aragtidaada waxaan ka dhadhansanaynaa ugu dambayntii, oo laga yaabay adiga iyo dad badan oo kale inay qabaan, inaanay beesha Beledweyne iyo Hiiraan meelo badan oo ka mida degtaa Aanay ku qanacsanayn in siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka oo iyaga ku matalaya ee maamulka Hirshabelle.
Horta waxa aan hoosta ka xariiqa, Cabdullaahi, reer Beledweyne waxay ku qaldan yihiin ama reer Hiiraan in maaragtay Dabageedna uu xalaal noqdo, Cali Guudlaawena xaaraan u noqdo. Taas waa qalad meesha ka jira, laakiin waa wax la saxi kara wey. Marka marnaba reer Hiiraan kuma qanacsana maamulka Hirshabelle qaabku u dhisan yahay, laakiin cuqaasha iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan ee waxgaradka waxay doonayaan wadahadal in la iskugu yimaado.
Waay
Dadkan maamulka waa ka dhexeeya, waa walaalo, lama kala maarmo, ha la wada hadlo. Madaxweynuhu wadahadalka ha hogaamiyo, gobol nabadeed ha fidiyo.
waay waay
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa maaragtay in laga soo qayb galo arrintana si nabadgelya lagu dhameeyo. Laakiin madaxweyne waxaa ka muuqata inuu dagaal wax ku raadinayo.
waay waay aha waay
Madaxweyne waxaa ka muuqata qaabka ku yimid aan sax ahayn inuu rabo xildhibaanadii federaalka inuu kusoo saaro. Midaasna waa midda maaragtay annagu aan ka digayno inay dhacdo.
waay In marka madaxweyne ku-xigeenkii oo reer Hiiraana oo Beledweyne jooga laga tillaabsado oo la yidhahdo madaxweynihii Hirshabelle gogol hadhiga, dabcan dee saluugga la sheega ayay muujinaysaa. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsanta.
Maya, Cabdullaahi, saas maahan. Cabdullaahi, saas maahan. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Hirshabelle labadaba waa la suluugsan yahay.
Waay waay warkaas waa dhan yahay.
Waxaa la suluugsan yahay maamulka Hirshabelle oo dhan, waxaana lagu xallin karaa wax qaybsigii rasmiga in loo laabto, wadahadal in la iskugu yimaado.
Waay
Taas ayaa dalka iyo dadka waddan ugu jirta.
aadaa u mahadsanta. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Caddow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo qadka toos iigu warramayey. Xiriir aan la samaynay maamulka gobolka Hiiraan si aan wax uga weydiino dagaalkan maanta ka dhacay Beledweyne inooma suura gelin inay ka jawaabaan xiriirkeenna, iyadoo dhowr jeer aanu isku daynay inaan qadka telefoonka ku helno guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa soo gaaray gelinkii dambe ee maanta, iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkan uu ka dhashay. Dadaallo lagu dhexgelayo dhinacyada dagaalamaya ayaa socda. Waxaa telefoonka hadda toos ugu jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a waxgaradka ku baxay dirirtan, islamarkaana ku sugan deegaanka Boocame. Garaad Jaamac, haddii aad imaqli karto, marka hore soo dhawow. Intaa kadib, dagaaladan goormay bilowdeen, halkayse ka dhaceen?
Waa ku salaamayaa TV-ga Universal. Dagaaladani Ilaahay horta sharkooda iyo dhibkooda aynaga qabto. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay saaka 7dii subaxnimo deegaanka Seemegaag la yidhaahdo, oo runtii ah meel dee dadku waxa weeye xoolo daaqeyn iyo deegaan intaba u ah, ayaa dagaalku ka bilaabmay 7dii subaxnimo ilaa iyo 5tii galabnimada dagaalkaas waa.
Waayahay Garaad Jaamac, dagaalkan sababta keentay maxay tahay?
Adeerow, dagaalka waxaa keenay, dee waad ogtahay Soomaalidu inta badan ceelasha iyo baadka iyo dhulkaba hadalkoodu waa ku badan yahay.
Haye.
Marka dul un baa keenay iyo ceel baa keenay in waxa weeye intii ay dee ka wada cabi lahaayeen oo nabadgelyo lagu wada joogi lahaa, in nin waliba yidhaahdo waxa weeye anigaa hawshaas iyo mas'uuliyaddaas iyo taladeeda yeelanaya, ayaa waxa weeye keentay in dhibaatadaasi ay dhacdo.
Waayahay, dagaalku muddo ayuu qaatay ama saacado badan ayuu qaatay, khasaaro ayaana ka dhashay. Ilaa iyo hadda ma la og yahay dhimashada iyo dhaawaca dagaalkan u geystay?
Inaadano dhimashadaasi kolley sida hadda aan u malaynayo, dagaalku aad buu u cuslaa. Kolley labada dhinac haddaan qiyaaso, dee dad badan baa ka dhintay, dhaawac badanna waa jiraa.
Ma la og yahay tirada intay la eg tahay?
Tirada intay la egtahay ma garan karo, laakiin ma yara. Adigu kolley mar haddii baashu ay 15 kor u dhaafto ama 20 ku dhawaato, dee aroortun baa la qiimeyn karaa.
Waaya, waxaad ka mid tahay waxgarad ku baxay dagaalkan. Hadda halkeed joogtaan? Deegaanka aad joogtaanna maxaa ka socda?
Haddeer Booca baan joogaa. De kolley waa habeennimo, wax dhibaatiyi ma jiraan haddeer oo wax dagaali ma socdaan.
Waxgaradkii labada dhinac, Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo waxgaradkiina waa wada hadalnay. Sidaad og tahayba hawshan waxaanu doonaynay inaanu maantadan brito haddii Alla idmo inaanu hawsha aanu galno bay ballantiiyadu ahayd. Nasiib daro waxaway dhammaantay dagaal ku dhacay. Haddana dhaqankii waa iswacnay, berri baanu ballansannahay in ciidamadana la kala qaado, nabadgelyadana waxa weeye aanu ka shaqayno. Wax dhibaataana Ilaahay naguma keenay aanay dib u dhicin. Ilaahay ay nagu gargaaro hawsha insha Allahu berito haddii Alla idmaanu dhaqankii iyo waxgaradkii u ballansannahay.
Marka dhinacyadii weli waa ay soo fadhiyaan hadda.
De kolley gobolku waa u kala dhacay, laakiin Ilaahay idinkii aroortii baanu doonayna intaanu ku jarmaadno inaanu kala dhex galo dhex fadhiisano.
Waay. Waay. Garaad Jaamac, waxaan ognahay in colaadan u dhexaysa dadkan wada dega ay soo laalaabatay oo dhowr jeerna deegaano ka mida gobolkaasi ay ka dhaceen. Maxaa loo soo afjari laayahay colaadan?
Runtii anigu waa markii koowaad aan hawshaas aan soo galo, laakiin rag kale oo waxgarada iyo culimo iyo dhaqanba intaba hawshaa way galeen. Dee wax xag Ilaahay ka qoran ayuunbaa qoran. Haddaan hadda ku yidhaahdo Xamar baad joogtaaye, intaasoo jeer baa dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo ummadda iyo culimmadu ay nabadgelyo iyo shirar ku baaqeen, muxuu dagaalku uga dhammaan waaye? Waa wax Ilaahay xaggiisa ka qoran wey. Marka kii dawladda lahayd ee waxa weeye dhaqankii inta ugu badnaa deganaaye culimadii deganayd baa nabadgelyadeeda maalin walba ay wax ka qarxayaan oo aragtay. Marka meel adigu dad reer baadiyii joogana maxaad umalanaysaa? Marka waxaan u malaynayaa Ilaahay xaggiisa inay ka qorinin inay nabad ay dhacdo.
Waay. Waay Garaad, dabcan colaadda ka jirta ee gobolka Sool ee hadda aynu ka hadlayno iyo midda aad ka hadlaysa ee Muqdisho ama mararka qaar ka dhacdaa waa wax kala duwan markii si loo fiirsho. Tani waa dad wada dega, waxa dagaalamaya oo beela meesha ku wada nool. Marka ma dhaqankii ayaanan bixin dadaalkii loo baahnaa, mise dadka dagaalamaya ayaanan diyaar u ahayn inay nabadda qaataan?
Ilaadanow, Soomaalidu waxay ku mamaadaa waxa abeesa leedahay dhasheedu ma leh. Soomaaliya oo dhan de waxa weeye waxan waa isku mid bay ka wada tahay oo ceelka iyo carshinta iyo magaalooyinkaba dagaal baa ka dhac.
Waay.
Dhaqanna laguma eedan karo. Dhaqanku waa ragga mar walba nabadana ka shaqeeya, nabadana u bisin weeye. Weli dhaqan waxa weeye dagaal ku dhintay oo dagaal ku jirana lama arag. Marka Ilaahay baa qadaray.
Waay.
Sidaasa weli baanu ku dadaalayna.
Maxaad ku baaqaysaan? Colaadan waa tan soo laalaabatay oo aad ka hadashay, khasaare xoog lena uu maanta ka dhashay.
Waxaan ku baaqaynaa meel kasta horta la joogo dad islaam aanu nahay in colaadda iyo dhibaatada la joojiyo. Dadka iyagoo haddeer halkan isku haya, haddeer Beledweyne waa maqlayay shalayto dagaal baa ka dhacay, kaana hala joojiyo. Kan Boosaaso ka socdana hala joojiyo. Kan halkan ka bilaabmay Saaxmeeyaagna hala joojiyo. Meel kasta oo ummadda islaamku ay joogtana dagaalada ka socda hala joojiyo. Waxaan ku baaqayaa warqoriga hala iska dhigo oo caqligu ha shaqeeyo oo wixii ceel iyo deegaan wada degana nabad ha ku wada noolaadaan, wixii kale ee magaalo wada joogana nabadgelyo ha ku wada noolaadaan. Dadkan waxaa lagu baaqayaa in nabadgelyo laga shaqeeyo oo colaadii faa'iido ma lehe halkaa lagu ilaawo.
Waay. Aad buu umaatay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagoo ku sugan deegaanka Boocame qadka telefoonka iigu warramay, islamarkaana inooga warbixinayey dagaal u dhexeeya beelo wada dega oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga ee gobolka Soolkaasi oo khasaare xoog leh sababay.